Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, mudanayaal iyo marweyn, sida halkan aad ugu dhantihiin. Waxaana xusid mudan caawa inaan iskugu nimaadnay xafladan quruxda badan, sidaasoo kalena ah casho sharaf oo inoo sameeyey walaalkeen guddoomiyaha jaaliyadda 77-da. Ummad weliba kol haddii meel iskugu timaado, waxaa xusuusid mudan, annagana aan muslim nahay, mar walba meel iskugu yimaadaba waxaa daahfur inoo ah, annagoo ka duulayna diinteenna suuban iyo weliba dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga ah, in aan ku furnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana aayadahan inoo soo jeedin doonaa mid ka mid ah dhallinyaradaas, Sheekh Cabduqaadir Daahir Aweys.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Barnaamijkeena cashada halkan aan iskugu nimin, taasoo inoo sameeyey mar labaad iyo mar saddexaad, aan magaciisa xuse, guddoomiyaha jaaliyadda 77-da, mudane Cabdikariim Maxamed Caddo. Hilmaan hadal kuma jire. Waxaana haatan mar labaad aan u yeeri doonaa mid ka mida gudoomiye ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda 77-da, ahna isku xirka maamulka iyo dhallinyarada, mudane Farxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay marti sharafta ka soo qayb gashay casho sharaftan oo noo sameeyey guddoomiyaheenna. Waan soo dhaweyneynaa guddoomiyaheenna. Waxaan diyaar u nahay nala shaqeyno, innagoo ka mid ah guddiga dhallinyarada iyo jaaliyaddaba anoo ka tirsan. Waan ku faraxsannahay caawa, aad baan usoo dhaweyneynaa mar labaad.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda maamulka isku xirka, mudane Farxaan. Aad buuna u mahadsan yahay. Mar labaadna waxaan wici doonaa, inkastoo guddiga oo fara badan yahay caawa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda 77-da, deegaanka 77-da, kaasoo loogu magac daro mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, kuna magac dheer Gacal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Marka hore halkan waxaa ka salaamaa guddoomiyahayga. Waxaan leeyahay xilka anaa qaaday, Allah kula garab galo, annagana garbahada ayaa taagannahay. Waana ku mahadsantahay sharafta noo samaysay. Idinkana waxaa idin leeyahay martida kasoo qayb gasha aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhawaaw.
Waxaana haatan aan u yeeri doonaa Faadumo Abuukar. Ku soo dhowow, Faadumo.
Salaam, warka ma isku fiicin. Waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha apartmentka 77-da, walaalkay Cabdikariin. Waxaan leeyahay aboowe, xilkaa qaaday Allah kula garab galo. Koley wax badanaa lagaa filayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa degmooyinka kalena inay ku daydaan aan rajeynaya, insha Allah. Waan ku mahadsan tahay casho sharaftaa caawa noo qabatay.
Leylo, soo dhowow, kelmadaada ku habboon soo dhoweynta jaaliyadda.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta iyo waxaa meesha guddiga iskugu yimid. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Khaasatan sida gaar waxaan u salaaman walaalkay Cabdikariin, guddoomiyaha arbaatimoontka 77-da. Soo dhawaa waan ku leeyahay. Xilkaa qaadana Allah kula garab galo. Waxaa lagaa sugaa waxqabad, waxtar, insha Allah. Waan ii salaamaa dhammaantiin inta asxaabta meesha joogta dhammaantiin.
Rawda, soo dhowow.
Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin. Tan labaad waxaa u hambalyeynaya guddoomiyaha Cabdikariin. Xilkaa qaadilaha ku fuduya ku leenahay, anagna garabkaaga taagannahay naqsi.
Mid ka mid ah dhallinyarada, sidaasoo kalena ah guddoomiyaha dhaqanka ee isla degmadaasi 77-da, mudane Cabdiqani Cabduqaadir, kuna magac dheer Aadan Yabaal. Soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin casho sharafka ka soo qaybgasheen dhammaantiin, maasha Allah. Guddoomiyaha DJ Cabdikariim Maxamed Cadow waa u hambalyeynaya xilka uu qaaday. Waxaan rajeynayaa insha Allah xil kheyr qabo mid uu ku guuleysto ayaan rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka, sidaasoo kalena casho sharafta uu inoo sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda ururka 77-da. Waxaan si aan usoo gunaanadno aan siin doonaa kelmadda ugu dambaysa halkan oo casho sharafta oo dhammaanteen baan iskugu nimaadnay inuu ka jeediya kelmaddiisa ku habboon casho sharaftan oo inoo sameeyey walaalkeen mudane Cabdikariin Maxamed Cadow, kuna magac dheer DJ, sidaasoo kalena ah guddoomiyaha jaaliyadda 77-da. Mudane guddoomiye, soo dhowow, annagoo kaaga mahad celinayna casho sharafta ay noo samaysa dhammaanteenba. Ku soo dhowow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa dhowaa. Marka hore waan idin salaama dhammaantiina. Halkan caawa waxaan isugu imaanay cashar sharafta ee sameeyeen gabdhaha walaalahayga, waa ku mahadsan yihiin.
Waanu ka xunnahay inaan idiin dhammaystiri weyno khudbadda guddoomiyaha Cabdikariin Maxamed Cadow, Cabdikariin DJ.
Ayaa xalay halkaani ugu qabtay kulan carsho ah dhalinyarada Département 77 ee caasimadda dalka Faransiiska, Paris. Waad mahadsantihiin daawadayaal, halkaas.